Waa hore Soomaalidu waxay dhihi jirtay, ardayga wuxuu wax ku bartaa afar shay. Afar shay buu wax ku bartaa: macallin qaari ah iyo arday qayli dheer iyo hooyo qalqaallo badan iyo aabbo wax quur leh. Afartaasuu wax ku bartaa bay dhihi jireen. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, anugu hadalkayga waa kooban yahay. Dhowr kelmadood baanan doonayaa inaan idhaahdo, midna macallimiinta aan dhaho, midna waalidka aan idhaahdo, midna ardada Qur-aanka baranaysa aan dhaho. Macallimiinta waxaan leeyahay, macallimiiney, waxaad dadka baraysaan waa kitaabkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Shay xaqa midkii ugu xaqsanaa ayaa dadka baraysaan. Marka koowaad waxaa laidinka doonayaa wixiina inuuna noqonin adduunye raadis oo uu noqdo dar Ilaahay iyo kitaabkan inaad gaarsiisaan jiilka hadda soo koraya, si waxaa weeye iyaguna ay u sii gaarsiiyaan jiilka iyaga ka dambeeya. Waxaa la doonayaa niyada inaad hagaajisaan. Waa qodobka labaadee. Waxaa laidinka doonahayaa ardadan aad wax baraysaan waxbarashadooda inay daacad idinka noqoto, oo markaad galaaska soo gasho kasalka iyo cajiska aad dhaaftaan, oo ardayga aad wax barayso ihtimaam aad siiso, oo aad iska xirto teleefonka, oo aad iska xirto mashquulka, oo aadan dhihin ardayga intaad Qur-aankii hal mar u meeriso aadan dhihin uun ka soo bax. Haddii ka soo bax aad tidhaahdid, intaad uun Qur-aanka u meeriso xagga fadhiisiisid, isaguna wuu rafaadayaa, adna waad rafaadaysaayoo maantao dhan ka soo bax baad dhahaysaa. Isaguna mar kastood ka soo bax dhahdo yuu waxaa weeye wax Qur-aanka akhrinaya iska dhigayaa. Markuu arko inaad yaree mashquushana wuu aamusayaa. Oo haddii uun hawshaada ay noqoto inaad garaacdo oo ay qayliyaan oo Qur-aanka ay akhriyaan, marka dambe iyaga laftirkooda dabeecaddaada waa fahmayaan. Marka inaad la imaato kolba taagtiig cusub oo ay Qur-aanka ku diyaarinayaan, oo ay ka mid tahay inaad tidhaahdid mararka qaar, ninkii maanta Qur-aanka dhaqso ka soo baxo waxaasuu leeyahay, jaa'isadaasuu leeyahay. Oo waxaa jira wax hadda baryahan ay dhahaan asabuura sixriya waxay dhahaan, oo baraha bulshada lasoo gelinaya, kolley waad aragteen. Asabuura sixriyadaana inaad isticmaashaan iyadana, oo ardaygii qoraalkii iyo xifdintii Qur-aanka uu isku daro, oo Qur-aanka intuu ka baxayey sabuuraddana uu ku qoro. Hadduu kolley Qur-aanka waa qoraalka waa yaqaanaa ninka waxaa weeye Qur-aanka kitaabka loo dhiibahayo ardayga. Marka haddii sabuuraddii uu ku qoro cashirkii, isla markaana adiga aad u akhriso, uu kaa daba akhriyo, wuxuu maaragtaa u sahlanaanaysaa inuu cashirkii xifdiyo. Mar walba marka aad tidhaahdeed, war sabuuradda ku qor kana soo bax, akhri oo ka bax, waxaa weeye laba shaqa ardayga sugaysa. Haddii markaa ku tidhaahdid ama sabuuradda ku qor ama ka soo bax, isaga waxaa u sahlanaanaysaa bay leeyihiin inuu waxaa weeye kaaga soo baxo. Marka inaad taagtigga kolba aad u beddesho oo uun hawsha aynan noqonin dagaal iyo garaacun, oo ardaygaas aad wax barayso aad u aragto mid waxaa weeye kaa xambaaraya dhaxal 1400oo sana wax ka badan soo socday arday aad siinayso inuu yahay, waa inaad u aragto oo si daacada aad wax u bartid weeyaan. Qodobkaas macallimiintaan leeyahay. Qodobna waxaan leeyahay waalidka. Waalidka waxaa la doonayaa cunugan uu meeshan keenay in sida macallinka uu ugu dadaalayo isagana uu ugu dadaalo. Waalidka marka isaga dadaalkiisa dhowr jaanib weeye. Jaanibka koowaad waxaa weeye ardayga inuunan ka daahin dugsiga. Haddii xilligii dugsiga loogu talagalay ardayga uu ka soo dibdhaco, hadda macallinka eed badan lama saari karo. Waalidka waa inuu isku dayaa in waxaa weeye ardada ay xaadir ku ahaadaan xilliga muntadamka ah ee dugsiga loogu talagalay. Hooyada waa inay ku talagasho xilli hore ardada inay quraacdooda u diyaariso, xilli hore inay u labisto, xilli hore in ay soo ambabixiso oo waxaa weeye ay dugsiga horay u keento.
Taa waa mas-uuliyadda koowaad. Mas-uuliyadda labaad ee saaran waxaa weeye in waalidka casharkii ardayga maanta la soo siiyey uu kula xisaabtamo oo aad tidhaahdo: "War, maxaad soo qaadatay? Halkeed maraysaa?" Haddii uun hawshu ay noqoto dugsiga ha aaday, ha iska imaado, haddana xaafadda ha iska yimaado, ha iska seexdo, hadday noqoto, waxaa weeye haddee maalinka dambe kuma eedayn kartid macallinka. Macallinka ardaygii waxba ma barin aan u geeyey. Waxaa lagaa rabaa adugu inaad la socoto, inuu faham hooseeyo aad la socoto, inuu faham fiican yahay aad la socotid. Cunugaada inaad ka warhaysid baa la doonayaa. Marka waxaa la rabaa ardayga inaad la socotid. Waxaa kaloo laga doonayaa waalidka macallinka ardayga wax uu dhigaya inuu ixtiraamo, inuu u arko waalid labaad oo uu leeyahay cunugan. Waa inaad ku dadaasho cunugaaga macallinka inuunan soo fiirinin. Waayadii hore waalidiinta macallimiinta aad bay ugu dadaali jireen oo cunugaa kuma aanu dhiirani karaynin in macallinka uu ka sheegto oo uu dhaho: "Macallinkii baa maanta isoo garaacay." Hadda laakiin haddii macallinka uu yidhaahdo, ardayga hadduu yidhaahdo, cunug yarkaa intuu hooyadii u tago ama aabbihii u tago uu yidhaahdo: "Macallin hebel baa maanta i garaacay," sheeko dheer baa dhacaysa, dagaal badan baa dhacaya. Arrintaana arrin fiican ma aha. Cunuga mararka qaar in la garaaco waa sax, usha mar kasta daawo ma ah, laakiin ulla'aantana daawo ma oh. Ardayga mararka qaar waa in la yaraha kululeeyo, garaacana wax badan u dhimay, aana wax badan u dhimaynin. Haddii uun la dhaho faraha laga qaadana, iyadana sax ma aha oo ta'diibkii baa meesha ka baxaya. Marka waalidka xogow waa inuu ku sabro haddii mararka qaar macallinka ardayga uu yaraha kululeeyo oo adigoo kulul aadan macallinka u imaanin. Arrintaa waxay wax badan u dhimaysaa, muxuu ahaa, canugaagii iyo mustaqbalkiisa. Maxaa yeele macallinku waa waalid, ama adugu saa u arag ama ha u arkin. Cunugan haddii uu fiiriyana, maaragtaaye, habaarkiisa wuu la helayaa. Baryahanna waxaaba iska jirtaa fitan aad u xun. Macallimiintii waxaa weeye dugsiyada aad baa loo fiirinahayaa, waalidiintii baa fiirinaysa, hay'ada gaala ahaa fiirinaya, waa la isu kaalmaysanahayaa. Walidaalika waxaad maqlaysaa wax waaye hore aanan la maqli jirin oo aad u foolfool xun oo macallimiintii lagu eedaynahayo oo maxkamado lagu geynahayo oo lagu rafaadinayo ayaad maqlaysaa weeye. Inkastoo arrintaasi Soomaalidu ay ku cusub tahay oo arrin horay u jirtay aynan ahayn oo hadda uun beryahan la bilaabahayo, war arrintaa la iska ilaaliyo, waa arrin adduun iyo aakharaba lagu seegahayo. Taana waxaan leeyahay waalidka ardada iyaga waxaa weeye qur-aanka baranaysa, waxaan leeyahay: war ardayahay, waxaad baranaysaan kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa inaad saa u fahanto, waa inaad ku tala gasho kitaabkan qur-aankaa inaad xifdiso. Kitaabka qur-aankaa haddaad dhammaysana durbaha la soo boodin, dugsiga ha liga bixiyo. Waa inaad ku tala gasho inaad xifdiso ood ku noqnoqoto oo aad maaragtaaye keliya xataa xifdis ma ahee fahamkii qur-aankana aad ku darto oo tafsiirkii qur-aanka aad ku darto. Arrintaana macallimiinta laftirkooda waa inay dhug u yeeshaan ardada. Lafdiga keliya mahe, waa in macnahana loogu daraa. Anuu inahaas baan kelimadayda ku soo gaabinayaa. Waa hore Soomaalidu waxay dhihi jirtay ardayga wuxuu wax ku bartaa afar shay. Afar shay buu wax ku bartaa: macallin qaari ah iyo arday qayli dheer iyo hooyo qalqaallo badan iyo aabbo wax quur leh. Afartaasuu wax ku bartaa bay dhihi jireen. Afartaa arrin marka waa in aan hagaajinno oo ardaygiina uu maaragtay dadaalo, macallinkiina uu noqdo macallin qaari oo qur-aankii yaqaanaha, ardadana daacad u ah, hooyadiina ay cunuggii qalqaaliso iyo macal aabbihiiba, aabbihiina dee ardaygii uu wax u quuro, wixii wax uu ku baran lahaa, hadday kitaab tahay iyo hadday buug tahay iyo hadday qalin tahay iyo haddii macallin la ikraamo ay tahayba, inuu waxaa weeye wax quuro ayaa laga doonayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.